Iyagana dee waxaan leeyahay alf mabruuk. Qeybta social mediaha iyagana aad baan ugu mahad celinayaa oo sidii qiimaha lahayd, qeybta lahayd ay uga qaateen. Shacayb Tooshka oo aan isaguna aad dadaalkiisu aan u yarayn, aad baan uga mahad celinayaa. Garaadka aad baan uga mahad celinayaa siduu waxa weeye isbeddelka qeyb weyn uga ahaa oo dhalinyaradaasi aanay habeen iyo maalin uga fadhiisanin. Master Bakayle oo isagana aan uga mahad celinayo sidii waxa weeye qeybta weyn oo ay uga qaateen in ay daadihiyaan mediaha oo ay daadihiyaan, iyo dhammaan inta waxa weeye dee social mediaha ku jirta. Haddaan magac idiin kala tiraa maanta o dhan samayn maayo. Yartu doolaal dhalay Hinda, kuwa Burco jooga, kuwa dibadda jooga, kuwa qurba joogta jooga, one by one baan idiin garanayaan, mahadi gaara idinku celinaya. Cabdinaasir Abubakar, Cabdinaasir Solamada Qoroli gudba joogaan umalaynayaa, ilaa iyo intee ayuu xitir xitirtaa soo hayo naftaasi energyga ku jira, isagana waan uga mahad celinaya. Abubakar ka yare isaguna Burco jooga imtixaanka, dhammaan intaasoo dhan mahad gaara ayaan waxa weeye dee idinka celinaya qeybta mediaha oo aad qabateen iyo kuwa aanan xusin oo runtii aada u fara badan, kuwa tiktokerada ina Shiinaha yara guyaba imtixaan weeye, baabka wacdara ka dhigay Alcali Siciidiya gudaha iyo dhammaan tiktokeradii wixii la socday iyo kuwii aan la socon iyo kuwii qurbaha joogay iyo kuwii gobolka Awdal, xidigta Jarmalka. De miyaan magacaabi karaa? Waa kumanaan bay ahaayeenoo waa wada garanaysaa. Haddaan wado dee waa liisto, oo haddaan wado waa liista dheer oo dee waxa weeye caawa dhan kama baxayno. Amaal oo iyaduna comediana oo itixaana, waxaan leeyahay alf mabruuk. Alcadaala waa idin ogta, qof kasta intuu qabtay baan garanaya. Saan leeyahay qofkaasi maanu qofkii ahay, waayo dee gogol baynu ku wada fadhinay oo taan baynu ku wada jirnay 7dii sane ee u dambeeyey mucaaradka. Qaarkiina de waaba 7da sane ee Alcadaala mooyaane, intii isbeddelka iyo xisbiga kasii horreysay baanu dee ku wada jirnay oo qeyb weyn aan ugu wada jirnay. Nagiib Xaaxi oo dhalinyarada itixaanka isaguna meesha waxa weeye u fadhiyey, fanaaniinta Aarshe iyo Ugbad Aragsan iyo kooxda wada itixaanka ee aan fadhiisanin, abwaaniinta Inaha Abees iyo kuwii laxanka qaraacayay, kulli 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 kulli, Qadan Qaran oon qaylada yaraysan oo itixaankii meesha wada fadhiyo o dhan. Marka haddaan dee is iraahdo idin tiri, Manaal itixaan weeye. Haddaan is iraahdo tiri, dee waxa weeye ma caawa dhan barnaamijkaynu ku jirayna, barnaamijka caawa ayaynu ku wada jiraynaa caawa dhan haddaynu waxa weeye isnidhahno wad intiina dee qeybta ka qaadata. Marka waa idin daawanayey, waa iga soo horbaxayseen rag iyo dumar. Markaan barnaamijka ka baxo oo aan israado wararka sidaa weegba qof iga soo horbaxayey, waan idin daawanayey, waan idin eegayey, ka heesaya, ka abwaanka, ka sare, ka kale. Marka farkaliya for ma dhaqdee faanoole fare kama qodnayn baa taagnaydeen. Cabdiraxmaanna idinkaa saaray, keligiina wax ma qabteen oo halka kan laguma soo gaadheen Cabdiraxmaan, halka kan laguma soo gaadheen haddaan maanta Cabdiraxmaan aan malaayiin noocaas oo kale u kicin iyo kuwa qarsoon oo fara badan waa aada iyo aada. Maadaama in stuudiohii caawa laalaabayno, bahda idaacadda Radio Alcadaala 7dii sane ee la joogay ayaan magac magac u garanayo. Qolada TikTok waa isku cusubnay. Waxaa laga yaaba qola halkan joogi jirtay inay xaggan joogi jirto, xaggan u wareegtay, laakiin bahdiinan lineka sidan u fadhiya ee idaacadda Radio Alcadaala shaksi shaksi ayaan idin wada garanaya oon idinku mahad celinaya. Shaksi shaksi baan idinku mahad celinaya. Yurub Geeyo Sawturaxma, iyadaaba sawdka iska lahayd ilaa 2017-kii. Keligii doobshaha talada ka dudaa darajo ma hele, shalaad baratay waa la shubi jiray. Iyada Cabdiraxmaan Ciro waa mulkiilayaasha xisbiga leh ayay ka mid tahay Yurub Geenyo. Markaa yaan la isku qabsantay, iyadu waa mulkiilayaasha, asaasayaashii weeye. Marka de waa la wada leeyahay oo xisbiga waa la wada leeyahay, laakiin Yurub waa lasoo jabtay xisbiga. Oday iyo Yurub iyo kooxihii hore dee 17-kii heesayey ayay ka mid ahaayeen. Fanaaniin oo dhanna waana mahad celinaya.
Qofna ma ilaabin. Qof kastoo tacabkiisu halkaa ka muuqdo, fanaana, abwaana, tiktokera, waxa weeye dee dhammaantiin qayb weyn baa ka haydan. Caaqilkuna dhowr habeen muu seexan, muxuu aniga iga tegay ha odhane. Dhammaantiin waa jecelaya. Wixii halkaa lagu soo qorana waan ka gaadhsiinaya, waxay dee aan wadana waan ka gaadhsiinaya. Taasina waa intaa. Kuwii loo tegey ayaan iyagana runtii uga sii mahad celinaynaa oo aan dee uga mahad celinayna labada aqal qeybta weyn ka qaatay ayaanu leenahay alf mabruuk. Oo caaqilkii Somaliland wuxuu idin leeyahay waa mahadsantiidii, Somaliland waa mahadsantiidii. Idaacadda Radio Alcadaala haddii la mudaharaadayo iyo haddii caaqilo la kala dirayo iyo haddii siyaasad meel la kala dirayo, dee runtii dad baa iska lahaayoo mulkiilayaal u ahaa. Aan idin baro, diyaar mawtin mulkiilayaasha idaacadda inaan idin baro, dadkii maalgelinayay. Bishaare beri horaan sheegay. Diyaar mawtin ma idin baraa mulkiilayaasha? War dadkii maalkooda ku bixinayay ma idiin sheegaa? Oo qaar badan isqarinayeen oo damkaas kasii tegaya, waa ma idiin qarxiya fangarayaasha dadkii lacagta ku fangaraynayay idaacadda Radio Alcadaala? Haddii guddi la kala dirayo lacag, haddii guddi baasta la kala dirayo cash, haddii basas la karaynayo meel lagu booqayo cash, haddii meel lagu soo ducaysanayo cash. Soo maqlaysaa? Markaa dad baa dirayay oo halkaa hebelow intaa iga dir, heblaayo intaa iga dir, hebel kalow dir, hebel kalow dir. Kaashlayaashii ma idiin sheegaa dadkii lacagta lahaa? Watuxibuuna almaala xuban jamaaya, dadkii kaashka bixinayay miyaan idiin sheegaa? Talow yaa hogaaminaya? Number one yaa siiseen? Ardaagee baa siiseen dadka lacagta laga qaadiy? Horta inta dee majoritygooda Garxajis bayana waajib baanay ku ahayd inay isbedelka qeyb ka noqdaanoo isbedelkan ay fangareeyaan ay riixaan. Laakiin yaa talo waa ardaagay? Soo qora intan koobka shaxa cabaya, soo qora halkaa kusoo qora dadkii lacagta ahayd ee fangareynayay isbedelkan. Bismillah wala akhri. Cali Siciida ma xumid, ma fogid, taaganta wanka yaale Muuse Cabdalle, Muuse Care, Cali Siciid, waay Gabdoon, Allahi kaale, Muuse Care ma xumid, Muuse Cabdalle ha ayo, Xirsi Cismaan ma xumid, Muuse Ismaaciil ma xumid, Gumbuur caadi, Sacad Yunis mag badan baa lagu lahaa, dhibaatooyin fara badan bay ku jireen, iyaga waan ka daayay. Mahay Ismaaciil, Isxaaq, Jibriil Aadan, maydiyar dacaydee ma idinku wadwadaa. Qaasin Cali Siciid, Nasri way garata, waxay tiri Cali Siciid waay may weli maydaan sheegin. Ardaaga wanka galay miyaa garanaysaa weli? Ya maalkii ugu badnaa qofkii ku fangareeyey miyaa garanaysaa idaacadda Radio Alcadaala in 7 years, 7 sano oo la jiray qofkii maalka ugu fara badan sameeyey miyaa garanaysaa? Bakar Muse, Raaca Inaashe, Cabdallah Isxaaq, Ardaaga Cali Siciid. Ardaaga Cali Siciid isagoo idaacaddu lahaaye waa mulkiile. Waay Liibano saaxiib, Soomaaliya kusoo noqo. Soomaaliya waxaad ugu yeedhaa afartii qof ee Kulmiye ku haray. Haddaad Soomaaliya meelaha maqasho, waa dee qof markuu yaras qoobo meel isku tuuro, qof yaras qaysan baa tagaa oo meel isku qarqarxiyo, dadku buqbuqaan oo mucaaradkii meelaha dadka maaragtay jaawaayey baa u baxbaxsada. Xamar buu tegay, daydaya soo qabta. Waa marka intii dhacday Xamar haqa ka sheekayso. Anagu Xamar yaa loo xayeysiinaya, Xamartu waa tii maxaa Xamar yaalla wararooda u tilmaam intii Muuse la shaqaynaysay inay yidhahdaan ma Xamar baan tegin. 7 sana ha yar maqnaadaan Xamar iyo meelaha ku yar maqnaadaan, marka dambe iska soo noqdaan. Marka intaas waa dacaayade. Waayahay, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Marka horta dadkan aan magacyadooda idiin sheego oo aan u mahad celiyey, qofkaan dadka u mahad celina Ilahay subxaana watacaala uma mahad celiyo. De dadkani waa isku wada darajo, waa isku wada qiime, haddaa maqlaysaa. Laakiin maalka ugu badane wuxuu ka galay qoyska Ugaadh Cumar.
Horena malaa waan idinku yara taataabto. Waxa weeye qoyska inanuu sodog u yahay iyo qoyska ilma Cali Sanyare. Waa Fahiime Xaaji Maxamuud Afqallo, waa mulkiilaha koowaad ee idaacadda Radio Alcadaala. Sacbo qaraaca, nacalaa shaytaan ku yaala, nacalaa shaytaan ku yaala. Maalkeeda waxay ku bixisaa ina Ciro, Doctor Ciro, Maxamed Cabdillaahi Ciro, inuu madaxweyne noqdo. Marka sacabka u qaraaca, ushida dee ugu celiya. Waana Ugaadh Cumar, waxaana sodog u ah naxariistii janneeye bah ka waraabiye Cali Sanyare ninka la yidhaha, Cali inankiisa. Waa qoyskaa weeye inantaasi. Markaa 7dii sane ugu dambeeyey maalkeedii iyo hantideedii iyo tacabkeedii si qarsoodiya, iyadoon faan u baahnayn oo aan boodbood u baahnayn oo aan luuqluuq u baahnayn ayay gelisay. Waxayna doonaysay ummadiinaasi inay meel gaadhaan. Hadday dhalinyara mudaharaadayso, hadday meel laga baxayo, mana huba inay raalli ka tahay in la sheego, laakiin dee iminka ma dalkaa lagu xidhaya, ha iska sheegto, warkeeda waa iska caddaado. Maxaa jira? Haddaa maqlaysaa, qeyb weyn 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 ayay ka qaadatay in ay fangarayso. Manay ka daalaynin. Maxaa loo baahan yahay intaa dir? Haddii guddi la kala dirayo, haddii guddi baaste la kala eryayo, haddii qaar 5,000 5,000 lagu laaluushayo, haddii qaar 2,000 loo dirayo, haddii qaar 3,000 loo dirayo, stageka number one bay ka gashay oo dee kursigaasaa ka haysataa. Halkaasoo maydaan fahmin. Marka waana dee qoys wuxuu kasoo jeedaa taladii tusaalaha, odaygii role modelka Liban Alcadaala idaacadda u ahaa, Cali Sanyare. Waa qoyska ilma Cali Sanyare. Waxa weeye qoyskii qiimaha badnaa. Waa garanaysaa dee Xaaji Maxamuud Afqallo, Ugaar Cumarkii waaweynaa weeye, lama yaryaraysto. Marka waa dadkii de idaacadda Radio Alcadaala hadday hareere egto tiraa war waxaynu ku fulinaa qasnadihii dalbayey ee qaadayey ee keenayey. Haddaba maqlaysaa, ashkhaasta ugu badanna haddaba waayo ashkhaasta ugu badan, reerka ugu ashkhaasta badan leh ee khasnadaha diyaarka ayay odhanaya caaqil maxaanu dirnaa, waa iyo reerkaasina soo qora idinkuna. Mar labaad baan jaanis idin siinaya, ku celiya iyagana soo lasoo yaaca ardaaga fangaraynayay. Waa iska wada garanaysaan, waa iska wada garanaysaanoo ardaaga waa garanaysaanoo ardaagaasna waxaa la yidhaahdaa Cali Siciid. Waa iska wada caadi baa isaga wada garanaysaa. Waa ardaagii caaqilka inanta siiyey, waa ardaagii idaacadda saa u fangaraynayey, waa ardaagii mulkiilayaasha waaweyne ku jiray. Inanta ku jirta waxaa ka mid ah Samson Fin oo garanaysaan 7dii sane la fadhiyey iyo 3 sano ka horreeyey, iyaduna waxay habeen iyo maalin u taagnayd inaa wax noqotaan oo qeyb weyn ay berber taagnayd oo number one ka ay galeen. Marka Cali Siciidku maba dhadhawaa. Ninaa la odhan jiray Keligii Garxajis, miyaa maqasheen? Waxaa ku maqli jirteen isagana waa Cali Siciida oo Muuse yidhi intuu hareerahaasaa u eegay wayna qulin baan filayaa ninkaas. Ninkaa uu sheegaya Musabixa xataa ninkaas magaciisu gaadhay oona keligii Garxajis oo isaguna isqarinayay. Ya miyaa garanaysaa ninkaana? Muse Cabdalla aad ka sheekeynaysa, waxaad ka sheekeyn Muse Cabdalle campaignka inay ceray lahaayeen. War lacag waxaa adduunyada lagu dagaal gelayay Muse Cabdalle laba qof baa kaga jira, gebigooda laba qof baa bokorlooga adduunyada lagu dagaal galo. Laakiin meelo badan bay de Muse Cabdallaan uga mahad celinayay oon iyaga tilmaami doono, waan soo wadahay. Mar waxaan idinka sheekeynaya khasnadihii lagu dagaal galay idaacaddu ku dagaalamaysay. Ila waxna adduunka lacag laan ma shaqeeya, adduunka wax bilaa batroli maba shaqeeyo. Muuse ayaabana ninkan xagu lacagta ka keeni jiray, waxsaa ugu duqaynayo, wuxuuraan loo dirayo, ee CID loo dirayo, ee kuwa dabagalayna kuwa yag fadhiyo beelaya. Xoolaan xaggee ka imanayay? Weer halkee ka imanayay? Marka khasnadaan kasoo qodaya mise Dahabshiil baana xaggeen ka keenayay? Dee caawan rawaxaya studio la laalaabayaa. Dee aan idiin sheego oon idiin tilmaamo. Haddaba maqlaysaa, aan idiin tilmaamo oo qof waliba dee darajadu leeya aan siiyo. Ila haddii la isjirjiro waa mushkilade. Guushaa la wada leeyahay, guuldarrada lama wada lahaa. Waktigay guuldarradu taagnay dadka taagan. Marka ninkaa Keligii Garxajis isagu Muuse Bixi wuxuu yidhi waan garanaya wayna Qulimbe, laakiin mu ahayn Keligii Garxajis, mu ahayn Siciid Qulimbe. Muusa ku tuhmay Samson Fiso Cali Siciid kuma haysaan oo iyadu qeyb weyn bay kasoo qaatay. Ninka kalena waxaa la yidhaha Shawqi Cali Axmed, Shawqi Cali Godor, US America. Waa ninka Garxajis baa la yidhahdaa, waa nin shaqaysta oo ganacsada, waa mulkiilaha saddexaad idaacadda Radio Alcadaala, isaguna dagaalka la galay ee aan hantidiisa ku bixiyey. Hadday luuq noqoto, hadday maaragtay, hadday kacsantay, hadday kala daadsantay, dadkii aan daalaynin. Waa mulkiilaha, waxaa la yidhahdaa Shawqi Cali Axmed, Shawqi Cali Godor, madaalaha keligii Garxajis baa la yidhahdaa. Markaa magaciisuna waa kaa, isagana soo ma garanaysaan oo qeyb weyn ka garan maysaan? Waa Shawqi baa la yidhahdaa, waa kaa. Marka keligii Garxajis baan idin odhan jiray oo runtii dee qeyb weyn buu ka qaatay. Marka dee Samsafino anigii idin sheego, iyaduna qeyb weyn bay runtii ka qaadatay. Reer Gabdoona, reer Gabdoona adduunka ma lahayn, af bay ku lahayn idaacadda meelaha ree Alcadaala. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa Samsam Fiin iyo Zaynab Fiin, qoyska ilmo Fiin, oo dee aan iminka tilmaamayay Samsam iyo iyaduna dee qoyskaasiba ilmo Fiin ma daalaan oo dad fadhiista maaha. Qoyska kaleenu mahad celinaya oo qoyska Muuse Cabdalle, ilmo Cali Fidhin, oo iyaguna dadaal iyo tacab aan kala hadhin, dadaal badan u galay. Waaye qofka kale aan mahad gaara u hayaa ee hantidoodi iyo maalkoodi iyo energygoodiiba la berber istaagay idaacadda Radio Alcadaala. Horta Cali Siciidka haddee laynka wadagelaya waa iska sidaa, waa faxallo, haddaa maqlaysaa. Marka reerka waxaa la yidhahdaa Lacag Siciid. Markay halganka noqotona waa wada Maxamed Cali. Waxa laala waxaa yaacaya, waxaa ordaya, waxaa banaanka tegaya, waa kinta Faysal Cali Waraabe ka qayliyey dhiqaaq. Laakiin Faysal waxaanu ogeyn ugaadh Cumarka laftoodu inay dee recordka number one ka galeen. Shaksi quraat yidhi ma inajaafqalo waxay tiri maano Garxajiisa oo Cali Sanyare sodogii yahay, nacala shaytaan ku yaala bay tiri. Halkii lagu dagaalamaya baasha waa lagu dagaalamaya, halkii lagu dagaalamayaba baasha waa lagu dagaalamaya. Hadda waa maqlaysaa. Marka iyagana waan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ay dee dadkaas uga wada qayb galeen. Yaa kale ku jira? Nin baa maqasheen la odhan jiray G36 Plus, oo isagana aanan idiin tafsiirin, oo dee waktigeeda isagana lala juri jiray, oo waxaa la yidhahdaa G36 Plus. Isaguna waa nin Gadabursiya oo reer Nuura oo reer America. Markaa Gadabursigan kasoo xaday, Samaroon Siciid baan kasoo xaday. Isaguna wuxuu lahaa mulkiilayaasha gobolka Awdal idaacadda Radio Alcadaala. Marka wixii gobolka Awdal lagaga dagaalamayo, shir saxaafadeedada, caaqilada magaalada Hargeysa, muxuu ahaaye, mudaharaadada, howlaha socdoo dhan, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Daahir Aadan waa G37, G36. Marka isaga G37 ayaan daba bixiyey ama G36 Plus oo marka lagu darayo waan kusoo darsaday. Marka mulkiilaha gobolka Awdal buu isaguna ahaayo, qeyb weyn runtii ka riixay amuuraha. Marka inta rasiiru hayo waad yaabaysaa, iyo xaggaa u diray, xaggaa u diray. Waan war Cabdiraxmaan, bal ku dhufo, sii daa, xagga inagaga sii daa, war boqolada inaga dir dalka. Wax allaala wixii shir saxaafadeed ka socdayna haddaa maqlaysaa, hodheelkaa taga, soo bixiya, soo qaada, halkaa qabta, kaa kale looma dhaman, Somaliland la wada leey. Qeyb weyn bay dee runtii ka qaateen oo waan uga mahad celinaya. Isagana mahad gaaraan uga dirayaa in uu dee naftiisa, hantidiisa, energygiisa, tacabkiisa intaba uu geliyey. Laantiina guulahan ima dhasheen Doctor Cabdiraxmaan ma gaadhin dadkaan soo tilmaamo o dhan laantood. Waxa weeye dee runtii dee dadaalka lama gaadhin oo dee lama qariyeen. Maxamed Cali Togdheer, Xirsi Cismaanka dalka Australia, iyo Leyla Qaadiro, iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cawke Alyonis, iyona Qaadiro Muuse Cara, tiimkaasina foundationkii iyo aasaasayaasha idaacadda Radio Alcadaala iyo akoonadii dee muxuu ahaayey dadaalka dheeraada u galay ayay qeyb weyn ka ahayd. Haddaba maqlaysaa, oo runtii dee berber istaagay, foundation iyo lafdhabar u ahaa ayay ka mid ahaayeen. Marka Leyla Qaadiro, Almuuse Cariya, Ismaaciil Cawke waa Yonis, isaguna qeybta mudaharaadka khayriyadu qaabilsanaa, waa madaxa khayriyada Hargeysa buu qaabilsanaayo Australia ku nool. Marka isaguna wuxuu ku dagaalamayay waxa laala wixii khayriyada iyo yaryarka oo dhan in basaska maxayga farsamooyinka ka dhaawacma ka qaada, ka kale sameeya, ka banaanka dega. Isagana waa uga mahad celinayaa intii qeybta dhalinyarada iyo inuu arrintaa maamaalgeliyo. Leyla Qaadira iyadana mahad gaara ayaan uga soo celinayaa oo aan mahad gaara uga celinayaa. Baashe oo Cali Siciida oo dalka Maraykanka jooga, Iyo Cabdiraxmaan Maxamed Oday, iyagana tacabka ururiyaasha, farsameeyayaasha, barbar istaagayaasha iyo isku dubaridayaasha waxay ahaayeen coordinatorka qaadhaan ururiyaasha. Tacab iyo adduun iyo maal midna may harsa la iyaguna reebano, iyagana waan uga mahad celinaya reer America arrintaa. Waan idin sheegay dabcan ilma Cali Fidhiin muna waa garanaysaan, Intisaar Cali Fidhiin iyo Cumar Ducaale oo Intisaar xaajigeed iyo looyaradii qareenada qoyskaasina runtii dadaal dheeraada iyo tacab dheeraada ayaan uga diraya. Waxaan leeyahay alf alf mabruuk, si qiimo leh oo sharaf leh ayaan idinkana idinku mahad celinaya sidii qiimaha lahayd ee uga qayb qaadateen. Muse Cabdallah diideysa laba shaksi oo ugu qiimo badan baan idin sheegaya oo iyaguna dee tacabkii dadaalka nala geli jiray. Waa Cusmaan Axmed Cusmaan, awil yaroo dhalinyara oo isaguna dhalinyarada isku dubaridi jiray oo wax diri jiray oo farsamo weyn geli jiray. Waa Bokor Loogay, waa dhamacda yaryar haddaa maqlaysaan, iyo inaabtidiyo iyadana la yidhaha Farxiye Axmed Ismaaciil ina Macow. Labadaa shaksina iyagu waxay dadaal dheeraada uga geli jireen si dee ay dhalinyarada u fangareeyaan oo u riixaan, oo iyaguna qeyb weyn bay ka qaadan jireen inay kambeynka dhalinyarada iyo howlaha iyo farsamooyinka ay qeyb weyn ka qaataan. Marka labadaa shaksina waa u mahad celinaya oo iyagana waxaan idin leeyahay mahadsanidiin in aa maalkiina ku bixisaan idaacadda Radio Alcadaala oo qeyb weyn aa kaga qeyb gelisaan, idinkana waan idinka mahad celinaya. Maxamed Deero Reer Xuseena isaguna waa foundationkii idaacadda Radio Alcadaala dhidibada usoo taagay, maalgelinta ku bixin jiray. Maxamed Deero waa garanaysaan oo Shafiil buu ku lahaa care. Marka tacab fara badan baa kasoo galay isagana halgankan idaacadda Radio Alcadaala, in isaguna uu dee u noqdo khasnadaha diraar meelaha loo baahan yahay in lagu diro iyo goobaha loo baahan yahay in lagu kala diro. Marka idaacadda khasnadeedii horta waa kuwa dhammaantood waxaa ku odhanaysaan mahadsanidiin goobta ku aragtaan. Dad fara badan oo kalena waa jiraan dabcan oo qeyb weyn ka qaatay. Waxaan iyadana aan la soo koobi karaynin inta halkan ku jirta oo iyo in kaloo fara badan inay directionka xisbiga ay sameeyeen, hadday noqoto dadkii lacagtii ardaayada soo gurayay, hadday noqoto tijaarta xaajiga akoonkiisa ku shubaysa, hadday noqoto Alcadaala kuwii dee akoonkii odayga si toosa ugu shubayey ee aynu dee xagga sareba soo dhigi jirnay, hadday noqoto dadkii lacagaha ku kala qoray. Qof kasta oo Garxajisa oo isbedelkaa lacag ku darsaday waxaan ku leeyahay alif mabruuk, oo dee tii cambainkii lagu ololeynayay ee ahmiyadda ugu weyn lahayd taasi waa taa. Laakiin kuwani waa kuwii kacdoonka oo ka madax banaantay xisbi iyo ciro iyo shuuni daakhil iyo diimo. Dadkani waa dad iyagu odhanaya wallahi inaan yeelayna maalka iyagaan dhigayna naf iyo maal qeybta weyn iyaguna ka lahaa. Dhammaan dadkaasoo dhan waanu mahad celinaya, laakiin shaksiyan personally dadkan la-aantood xataa lacag malaayiina oo la diraa may anfacdeen guul siyaasadeed. Laakiin dadkani waa dadkii lacagtooda jaranjarada kaga soo saaray, ee dariiqaada kaga soo saaray, ee lacagtooda kusoo riixay, ee ku dagaalamay in ay dee xaajadani halkan kasoo gaadho. Xaaji kale oo isagu kaba xanaaqaya haddii la sheego, Muse Caraana, isaguna qeyb buu ka ahaa arrimihii xasaasiga ahaa, isagana waa uga mahad celinaya, laakiin dee waa xanaaqaya isagu, waa runtii dee aad iyo aad buu xanaaqaya, qeyb buu ka noqonaya. Waxaan mahad gaara u dirayaa safaradii aan ku tegay dalka Gadar oo ay ahayd ii noqotay Hargeysa oo foundationa, asxaabtayda reer Gadar, guryihii ardaayada, taandhooyinka, aad iyo aad baan uga mahad celinaya dadkii casuumadaha ahlu karamka ahaa, ahlu sharafka ahaa, taandhooyinka reer Waraabe, taandhooyinka muxuu ahaayey gumbuurka nacalaba gumbuurow, malaayiinka dhalinyara ee igu soo dhaweyneysay magaalada, haweenkii garabkii haweenka ee G36 ee dalka Gadar ee waqtiga dheer la soo qaatay. Mahad gaaraan idinka diraya. Magaaladayda labaad bay ahayd. Mar kastoon idiin imaadana xaflad baa samaysaa oon idinku dha iska daayay sababtaynu doorkii hore dhiganay, anoo dee jecel magaalada inaan joogo oo fadhiyo. Marka Gadar waa waxa weeye waa gurigii idaacadda Alcadaala. Gadar waa gurigii idaacadda Radio Alcadaala. Hadday ashkhaas noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, hadday isbedel noqoto, haddii ay noqoto aragtiya mabaadi iyo hadday noqoto soo noosashoba, Gadar waa Alcadaala, Alcadaalana waa Gadar. Marka bahda reer Gadar waxaan idin leeyahay alf mabruuk.
Reer Australia oon aad iyo aad idinka diraya halkan, dhammaan garabkii haweenka, dhalinyaradii, odayaashii iyo jamaahiirtii reer Australia, Sydney, Melbourne, aan sida qiimaha leh waktiga wanaagsan ugu soo kala qaadanay. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada dalka Germany, Munchen, oo iyagu ahaa lafdhabarta berber taagan qaaradda Yurub ee dhalinyarada. Waxaa dalka koowaad, number one-ka u ah idaacadda Radio Alcadaala, oo dhalinyaro dalka ku cusub oo waqtiya dee malaa tobanayadii sana u dambeeyey yimi, active generationka dambaa oo jiilka dambaa oo magaalada Munchen ay hogaaminayso. Munich miyaa Munchen? Iyagana hambalyo khaasaan idiin diraya oo jamaahiir khaas ah ayaa halkaa ku nool. Dalka Sweden oo iyagana ahayd dee hoyga saddexaad ee idaacadda Radio Alcadaala, Stockholm iyo guud ahaan reer Sweden, waan uga mahad celinayaa booqasho kastoon idiin imaado inaan waqti wanaagsan idinla soo qaatay. Muxuu ahaye, Brussels iyo Belgiumka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Canada especially, oonan dee waqti u helin inaan magaalooyinkii sare soo maro oo dana kale dee awgeed aan 14 habeen quraata Toronto joogay. Dalka Canada waan uga mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ee sharafta lahayd iyo asxaabta Canada, haweenka oo aanan magacyadooda halkan kusoo xusi karayn oo aada u fara badan, in alaala intii aanu kulannay iyo intii aanu sawirada wadagelaynay iyo intay sawiradooda Alcadaala yaalaan, qof qof, shaksi shaksi, qof qof baan daydu ku mahad celinayaa. Haweenkii dee maaragtay xafladaha waaweyn soo abaabulayay, ina Jihaad Candhoole, Seyna Belediye, ido Naclaba Gumbuurow, muxuu ahaaye, dhammaantiin waan idinka mahad celinaya. Dee ma soo koobi karo haddaan Israa ashkhaastaa qof qof uga mahad celiy. Marka wadamadii aan tegay oo dhan mahad gaara ayaan idinka soo dirayaan leey 1050 jeer alf mabruk. Wadamo badan oon jeclaa inaan u tago oon booqdo oo iyaguba lahaa caaqil noo kaalay, waktigaa saamixi waayey. Laakiin intii idaacaddu shidnayd iyo intii la xidhayay, horta iyada Gadar waan ku waasho, dee waan diyaaraddu baan saarnaa. Bahdii Turkiga ee Istanbul iyo Ankaraba iyagana aad iyo aad baan idin salaamaya, waktiga wanaagsan kala qaadanay. Marka Turki waxaan ku badnaa aad Gadar baan ugu badnaa, oo number one dee cimilada kululayd oo caqalku isaga baahnaa. Number three, caanogel baan kasoo heli jiray. Number 3, malaayiin qof oo isbedel doona ayaa meesha ku noola, magaalada isbedel doon baa haystaa, ilaa Gadariyiinta ilaa kuwa dee shacbiga ee hoose ee aan muxuu ahaaye waddanka ku cusub, intuba waxay ahaayeen dad dee u jibaysan isbeddelka. Waxaan mahad gaara usoo celinayaa jamaahiirtii aanu mar wada cadhoonnay ee qeybta ka ahayd isbeddelka oo qeyb weyn runtii ka wada ahaa. Waa ku xasaasiyad beesha iyadoo dee ololiyo cod bay israadeen waydi ku waayiyo waktigaa way orordi jireen, laakiin anigu caaqil baanay oo waxaa waajiba inaan u mahad celiyo cid kastoo cadhootay, sax iyo qaladba dadku waxay doonaan ha u qaataane. Waxaan u mahad celinayaa tiimkii cadhooday ee Buurta Gacan Libaax oo uga horeeyo taliyaha General Oforeen. Waxaan leeyahay waad mahadsantay inaad ka dhidhido dhibta oo lagugu kalifo. Anoo ka xun wixii dalka ka dhacay, mahad gaaraan uga diraya. Waxaan leeyahay man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qof damiirlaa diida in carruurta la laayo, dhibaatada loo geysto, xabadu ay dhacaan, dhimashadu ay dhacdo, iyadoon cidna wax loo daba soconin, qof damiirlaa diida. Waxaan mahad gaara uga diraya ninkan Muuse Cabdallaba ugu jecelahay, Cabdillaahi Colijoog, oo isaguna madaxa ruxay oo yidhi maya. Waxaan mahad gaara uga dirayaa reer Burco oo ay horkacayaan ina Soofe iyo ninkan sidiga isu ahayne xididka ahayne Siciid Qulumbe iyo Generaalina Soofe, oo aan leeyahay alf mabruuk. Ninka Burcashida Burcana baktiya ee ugu dhididka maaragtay xaraaradda kulul leh ee ugu kaftan yahansan, aanu hawa maalina waanu kaftano, hawadaan isula yara baxno, dee anoo xanaaqsan ba igu qosliyey, deetana hawadaanu isla marno. Waa kaftan yahan ninkayna Soofa la yidhahdaa, laabta ka ogaada. Maalin baan markaa isku xanaaqno, hawada cirkaan isla marno, deetana markaas igu yiri, "Waariye, ma youtuber baa noo talinaya?" Isagoo isla markaa ka xanaaji.
Masaan waariye majaadwalaa noo talinaya. Markaa saacad isagu markaa iska qosla. Marka waxaan idin leeyahay ninkaasi waa lafdhabarta halbowlaha beeshan ee isbedelka, waa qof damiirle, waxna diida waxna hagaajiya. Marka waxaan idin leeyahay ina Soofe laabta ku ogaada, waa landheere reer Xuseena, waa aada u fadhiya, waa tiimkan Siciid iyo idinna waxaan idin leeyahay alf mabruuk. Waan idin mahad celinayaa, abaal fara badan baa caaqilku idin hayaa, reer Burco dhammaantiin. Dee waktigaanu runtii odaygaas intuu qorigii soo qaatay aanu isaryanaynay, iyagana dee raggaasi waxay dhahan war kadaa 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 kadaa, haddaa maqlaysaan. Marka idinkana waxaan idin leeyahay alf mabruuk. Waxaan mahad celinayaa saaxiibkay Raamaale, waxaan u mahad celinayaa Cabdullahi Coli Joog, Aadan Soofe isaga dabcan anigan idinkule dee Aadan Soofe meelaan Burcaha bilaa Aadan Soofe Burcaba maaha. Marka iskaga dareera habeenka Aadan Soofe Burco ka weydaan ka qaxa iskaga taga, anaa idinle ka duso inta ka yaacdaan Burco wax tiraan Burco waa bilaa nah. Marka Burco bilaa Aadan Soofe Burco maaha, midhka aniga iga qora. Taasina waa taa. Waxa kale oo aan iyagana u mahad celinaya dhammaan jamaahiirtaydii halkaa fadhiisata. Qarsoodi ma aha, muftakhir baan idinku ahay, waan idinku faraxsanahay, waan idinku hambalyeynaya. Maaha qarsoodi, waxaan idinku hambalyeynayaa inaad diideen oo damiir yeelateen oo ka xanaaqdeen carruurta la laayo, qaar miid la aaso, qaar la dhaawaco, hable lagu joogjoogsado, xaqiini dastuuriga ha la laalo, inaad diiday tirahdaan. Dhibtii halkaa ka dhacdayna maanaan jeclayn, idina maydaan jeclayn, laakiin inuu Muuse dad soo diro oo wax rasaaseeyaan oo halkaa dhimasha ka timaado, mas-uuliyaddaana Muuse qaata, idinkuma lihidin. Oo isku dhacaa marnaba anigu kumaan talinin inaa Hargeysana u tallawdaan, dekadana u tallawdaan, idinkuna kumaydaan talinaynin. Laakiin in buurta dhekadeydii dhibi ka dhacdo, waxaan filaya qaladaadkii dalka ka dhacay unbay qayb ka ahayd oo aabbo u ahaa Muuse Biixi Cabdi. Taasna wacafa allaahu camaa salaf. Marka caaqilku wuxuu idin leeyahay qaranka maanta u shaqeeya, qaranka u shaqeeya. Dhalinyaradii dhiboog ayaa cadhootay, waan habi baan idinku ahay. Dhalinyaradii cadhaysnayd ee meesha tagtay habi baan idinku ahay. Intii ciidan ay cadhootay habi baan idinku ahay. Waayo qalad baa meel dalka yimi, de xal kale oo aan ahayn inaad idina sharciga gacanta ku qaataan mabu banaanay. Idinma lihi dambiilayaal baa tiino, cidbaa cafis uga baahantiin. Dambiile wixii dambi dalka ka dhacay nin baa mas-uul ka ahaa, cidina uma daba socoto, waa Muuse Biixi Cabdi. Markaa dambiilayaal kamaydaan ahayn inaad diidaan sharci darro oo sharciga tirahdaan wixii sharciyun baa na qabtaa. Markaa habi baan idinku ahay anigu, la dhuumasho maaha, xaqiina iyo self defense lama mid ihi Garxajiska la dhundhunta ee yidhaahdaa inamadii buurta oo de olole campaign rag idinka dhigta oo sidii inaan xumaatay la yidhaha inamadii buurta, inamadii buurtu. Habi baan idinku nahay, waan idinku maalnay, habi baan idinku ahay, caaqilkaa muftakhir idinku ah, caaqilkaa idinku faraxsan, dadaalkiinaa gasheen, xaqiinaa gasheen, dastuurkaa difaacdeen, dalkiinaa difaacdeen. Marka idinkana hambalyaan idinka diraya. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Goobtaa doontaan jooga, saakaba idinka Buqdharkayn difaacaya xadka fadhiya ee qaranku idinku maalay ee xuduudda iyo xadka fadhiya ee taagan. Shalayna dastuurkaa difaacayseen oo aad diideen in dastuurka iyo xaqa laga tallaabsado. Markaa idinkana waxaan idin leeyahay hambaliyo. Waa laga yaaba beesha idin indhaha taagtaagto, caaqilka muxuu leeyahay? Yes,